Iyadoo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga UCID uu lahaa ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa musharax Khadar Axmed Cumar oo ku magac dheer Khadar Dhuur, astaantiisuna tahay 111, kana sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, uu taageerayaashiisa kula dabaaldegay xafiisyada kala duwan ee uu ka furtay degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu garoonkaa Xawaadle aannu taageero mugyo xoogaba ku bixinno, anigiiyo Warisba. Waxaannu isku dayi doonnaa shaqadayada ugu horraysaa inay noqoto inaannu garoonkaa rooggii aannu soo dhigno, haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo, shaqadayada ugu horraysay noqon doontaa. Anigu Khayr ahaan musharaxiinta kale waan ka nasiib badanahay. Waxaan kaga nasiib badanahay musharaxa keliya ee ay isku sidka yihiin ee ay lamaana yihiin waxa weeyaan dumar. Anuu waxaan wataa codkii haweenka Somaliland oo dhan. Waxaannu nahay dad dar Ilaahay u shaqaynaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad dar Ilaahay igu codaysaan, anigii Warisba, oo aanaynu wax kale noo eegin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Somaliland, Hargeysa.